Gudaha magaaladan Boorama waxaa maanta lagaga dhawaaqay urur samafal ah oo loogu magac daray Towfiiq, kaasoo ka shaqaynaya samafalka iyo u gargaaridda dadka bukaanada ah ee ku xanuunsanaya goboladan Awdal iyo Salal, isagoo u bandhigaya bulshaweynta caalamka si ay u soo caawiyaan dadkaasi kala duwan. Madalihii kala duwanaa ee lagaga dhawaaqaya ururkan samafalka ee Towfiiq ee ka howlgeli doona goboladan Awdal iyo Salal ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin dhowr ah oo ururkaasi ka tirsan iyo taageerayaal fara badan oo dhanka caafimaadka ah oo ururkaasi ka taakuleeya bukaanada xanuunsan ee baahiyaha caafimaadka haysta. Waxaana qaarkood oo madalahaasi ka hadlay hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan mahad iga jeedinaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhakhaatiirta iyo neerasta iyo howlwadeennada dhakhtarka naga caawiya wax allaala wixii beeshan aan u keenno oo maxay ahayday amba qalliin ha u baahdaan amba wix kale oo taakulo caafimaad ha u baahdaane naga caawiya ayaan maanta halkan mahad ballaaran uga jeedinaynaa.
Dhammaantayo waxaanu ku abtirsanaa waagaa berye Arbacaad ururka Tawfiiq.
Ururkan Tawfiiq horta aad baan ku hambalyaynayaa. And I really appreciate the hawl aad u fiican bay qabtaan. Yacni waa waajib diinteena ina faraysay ayay dhammaystireen inaan caawino mar kasta patientada ay noo keenaan si officially noo waan uga tirsanahay.
Marka ururka aad baan ugu riyaaqsanahay, aad baan u taageerayaa. Anaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno.
Qofkii caawimaad siinayaana shilimo u keenaa, laakiin bulshada isma weydiiso, kamana fikirto qaabkii maaragtay dadkan waxbarasho loogu samayn lahaa ama maskaxdooda loo
Tawfiiq waxaan la gaaray ilaa 30 qof, 20 ilaa 30 inta udhexaysa, intii ugu dhexaysay 2 bilood gudaheed. Dadkaasi dhammaantood way wada ladan yihiin, way wada bogsadeen. Waxaa kamid ah Cabdi Cali iyo dhammaantood, Cabdinaasir oo Etoobiya dib ugu noqday, Cabdiwahaab oo reerkoogii culeyska ka saaro oo suuqa iska tegaya magaalada already. Waxa sameyn waxa weeye inay dadka ka caawiyaan dawada, inay dadka ka caawiyaan dhaqaalaha, iyagoo nagu xiran volunteer activity-ga aad samaynaysiin iyo contributionka.
Hablihii lacagta iga soo diray baan u mahadceliyey Doctor Jibriil.
Si kastaba haatee, ururkan Towfiiq ee maanta lagaga dhawaaqay gudaha magaaladan Boorama waxa uu horay ugu soo shaqayn jiray goboladan Awdal iyo Salal, isagoo baahiyo fara badan oo ay qabeen qaar ka mid ah dad ku xanuunsanaya gudaha goboladan u suurtageliyey inay soo caawiyaan dadka muslimiinta ah ee caalamka ku kala firirsan, kuwaasoo imika xaalad nolol oo wanaagsan ku nool. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.